Waxaan idinku baaqayaa, dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay. Intayna ka dhacday baa khasaaro inoo ku filan iyo dembi iyo jawfal. Waxaan marka intaa aan magacaabay ugu baaqayaa dagaalkaa in la joojiyo, dad dambana ku dhiman. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka islaamka ah, khaasan Soomaaliyeed, inta madasha fadhida iyo inta ka maqanba, isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaah, inaannu galabta intayadaan isu nimaanno annagoo jeedinayna baaq nabadeed, kana tacsiyadaynayna wixii dhacay oo ka dhacay dagaalka Qorilugud iyo Buuhoodle, oo leh innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah waxaan ka baryayaa intii dhimatay dhammaantoodna inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo, intii ay ka tageenna uu samir iyo iimaan siiyo, uu ka siiyo. Waxaan ku baaqaynaa dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa aynu ogayn kuwayaashii inuu ku dameeyey, kuwii ugu horreeyey iyo kuwa dhexeba, in dad ku dhinto, dadna ku dhaawacmo, dhaqaalana ku burbura mooyaane, waxaynu ka hello oo faa'iide ah galajoogna uma joogin, orohaanhaanna uma maqal. Markii dhinaca kale laga hadlana, haddee kabaa'iir iyo dembi wixii aan ahayn oo laga helaa ma jirto. Waxaan marka ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa jooga, oo ciidamada ah, oo waxgaradka ah, oo odayaasha ah, oo madax dhaqameedka ah, oo maamullada ah, ama dhinaca soke ha joogeen ama dhinaca shishe ha joogeen, waxaan idinku baaqayaa dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay. Intayna ka dhacday baa khasaaro inoo ku filan iyo dembi iyo jawfal. Waxaan marka intaa aan magacaabay ugu baaqayaa dagaalkaa in la joojiyo, dad dambana ku dhiman, dad dambana ku dhaawacmin, dhaqaalana uusan ku dhumin dambe ayaan idinku baaqayaa, ayaan idinka codsanaynaa, ayaan Ilaahii ina abuurtay inaynu uga yaabno, isagana uu nabadgeliyo uu ina ku siiyo aan ka rajaynayaa. Galabta inta aannu dirayno intaa weeye. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, faraq istaara mooyaane qalbi istaarana Allahayna ka ilaasho, nabadgelyo dhammaysana Allahayna dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.